Waan idin siisiinayaa, isugoo idin siinayaa.
Waa
Laandheeranimada nagu kalifaysa inaanu maalintaan doonno saan doonno yeeli karno. Annagaa laandheera.
Sidaa doonto u hadaliyo, raalli baan noo dhiib.
Maalina annagaa dumin karna, maalina annagaa dhisi karna, cidina waxba kama bedeli karta inaad
Maxaad laandheero ku tahay? Anigoo Sacad Muuse, Muuse Biixiyaa ku dul saaran oo buurku saaray oo saliidda ilaa iyo waad arkaysay Baabulaa inuu Etoobiya dawarsanayay. Maxaad qaban kartaa adigu? Miskiin baa tahay wallaahi. Muusow, mar kale ku soo noqoniyo nimankaa Garxajis Karbaash, anigu saasaan leenahay, imisaanu idin taageeraynay caawa mucaarid baa.
Axmed Sekiyow, ii yarkaadin iyo samafala hal su'aal baan odhanaya. Bal Axmed Sekiyow, hal daqiiqana sii.
Inaad sii daaye, sii daaye, sii daaye.
Samafalow, horta hal afeef baan dhiganaya. Afeefta waxaa dhiganayaa inta aan hadalkaa ku jiro, kolba docda hadal ha iga gelina, iga sug.
Adigu horta ma gurguraa tahay? Ma gurguraad yarkii gurguraa tahay miyaa?
Maya.
Qoladaa tahay?
Anigu nin Isaaqaa baan ahay. Haddii adigu aad meel degtina, meel baan deganahay. Si guud baan u hadlaya. Haddaad meel degtina, ana meel baan degaya.
Maya. Codkaagu waa inankii gurguraa tahay. Shee qoladaada horta marka hore.
Gurgurahaaba u
Codkiisu sax maaha, codkiisu sax maaha ninka.
War qoladaa tahay, waxaan qoladiisa diidanay muxuu ahaa inan gumeedka?
Anuu nin Isaaqoo Garxajisaan ahay. Hadalka xajisanayo ha boodboodinay.
Garxajis yaad ka tahay? Garxajis yaad ka tahay?
Adigu Garxajis maxaad u kala saaraysaa? Garxajis baan ahay.
Garxajiskan codka jilicsan leh muxuu ahaa? Waxaan Garxajisku hilib geel
Igu sin hadalka, igu sin hadalka. Inaad meygaba ka baxdi baan ka yaabay haddaan hadlee.
Waa ninkani waa qari jiqood iyo faafin buu ka yimi, codkiisa dhegeysanayo qarmuun midhano Garxajis.
Waxaan ku uri horta adigu Igu hadalka igu aamini waayena, igu sima.
Xanib samafalow.
Adigu horta marka ugu horeysa cidda aad tahay anuu caadiba umaan fahmin. Mar Muusa difaacaysaa, mar Buur Madow baad isku raraysaa, marba meel baad isku raraysaa. Anigu haddaan shaqsi ahaanteyda gooni u dego, nin Garxajisaa baan ahay. Waa sidaa uu Axmed Siki sheegay. Markaan doonana waan dumin karaa, markaan doonana waan dhisi karaa. Aniga dumintayba igu caana badan tahay, shacabkaasaan ilaalinayaa, ma garatay? Laakiin adiga markaan kolba nabad keeno een cirka ka keeno, maalinta wax la cunayaad nooshahay, maalinta laakiin ay nabad lunto, magacaadu maalintaasuu hadhaa.
Raabtigaa waayo raabtigaa walaakani waa reer qari jiqood.
Aniga heer abtigay nin oga, anigu abtigay waa ogaadeen hadalka.
Ilaah baan ku dhaariyay saan u gartay.
Kolba dacda Kolba docda ha iga gelina horta, halkaa dhegeysa ku dhammaystiro.
Wallaahi ka waran ninkayga khabiir baan ahay, ka waran.
Samafalow,
Marka shalay aniga buurtaa fuulay, ninkii buurtaa haddaan fuulay, anigu Muuse iyo dowladdiisaan baan duulimaad ku ahaa oo sida ay wax u maamulayaan diidanaa.
Waa nin ogaadayna weeye isaaq iska
Habar Jeclaana duulimaad ku ahayn, Habar Awal baana duulimaad ku ahayn, Arab baana duulimaad ku ahayn, Ayuub baana duulimaad ku ahayn. Ninkii taageeray ee ii yimidna waan laynayaa, maahay madaxaan laba kaga dhufanaya. Haddana tolkay amarkiisaan maqlay, magti bixi, buurta ka deg, intiiba waan yeelay. Ma garatay? Nin qabsoomaan ahay oo si walba wax u rogi karaa. Marka bal adigu Muuse waxa aad ku taageersan tahay ee maanta uu qabtay ee noo sheegaysay muxuu yahay?
Nagadan samafale, samafale ma taageersano Muuse niyo
Maya, ninkii u doodayaabaan ka hadlaya anigu, samafalada
Waan idin siinay, bal suga, suga dee.
Aan soo dhigo hal daqiiqo igu sug, Axmed Saki, oo hadalka igu sin. Marka Muuse maxaad inaadeer ugu doodaysaa? Ciidanka taa waa laga hadlay, ciidankii qaranka waa jebiyey. Garxajis halkaa dhig, Habar Jecla halkaa dhig, qabiil halba halkaa dhig. Mas-uuliyaddu shacabku isagu doortay. Hadduu Garxaji wax sameeyo, haddii mataqaana Habar Jeclo wax samayso, yaa mas-uul ah? Yaa ciidankii qaranka haya? Yaa dalka haya? Yaa wax xumeeyey? Yaa wax hagaajiyey? Mas-uuliyaddu waa isaga, isagay qusaysaa. Intaasoo madaxweynaha soo maray, nin walba xilka si nabadaaba uga degay. Markii mudaharaadku adduunka oo dhan buu ka furan yahay, shacab buu saa u leynayey. Maxaad markaa taa usoo qaadan laadahay? Maxaad taa u arki laadahay? Maantana waa kan dee shalay waa loo hanweynaa, meel walba waad eegi kartaa waqtiyadii hore sida markii la dooranayay sidii lagu kacayay. Maantana wakaa in yaroo shaqaalaha uu lacag siiyey, arday uu lacag siiyey ayaa loo soo tumay. Ma garatay? Esanan baa timid. War Esanan Muusena waxba kama ahayn, anugu qabiil kala saari maayo. Ina Kaahina waxba kama ahayn. Raggii usoo dhintay, wixii dhintayna waa dhinteen, raggii kalena waa dhinteen. Bartaa inaga dhig. Maanta waxaa maanta taa iyada waa laga soo gudbay, xuquuqdeediina waa la garanayaa.
Muudii yar gal abwaanow, muudii yar gal, war waan idin siinayaa, yara suga.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax la taabta sheeg, ragga caayine.
Haye, bal horta muudii yar wadagala, waan idin siinayaa inaad yara suga bahasha.
Waayo waayo waayo.
Haa, samafalow, yara sugaynaa. Samafalow, soo maad ogaan inaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal? Samafalow.
Saaxib, dhib maruuna dhib saaxib.
Maxaan ogaaday? Ilaah baan kugu dhaariye. Horta anigu daween Garxajiska waad ogtay inaan u godoboobay oo iyagoo weliba Xilligii ay ugu xumayd aan laga hadli karin Muuse oo dadku Muusowda haya ayaan soo galay anigu suuqa. Markaasaan odhan jiray haddaan Garxajis Sheesaaq dhalin wuu goblami lahaa. Markaasaa godobtiiga raacday ina moogan la ogaa berigii aan solteego dhulka la galay. Markaasaan haddana Coldoon waan ka hari waayey walaalkay. Markaasaan daba balanbalay. Dee waa dhiiggaa intaanu islalay iyo dadnimadaan ogaa weeyaan ayaan horta intaasaan wadani ahaa oo saa u riixayay. Foosto iyo balaayo walba laygu sheegayay. Caawa inaan idin buufiyo waxaa keenaya, bal anigu su-aal baan ku weydiinaya adige. Annaga Muuse markuu soo baxayay waxaanu nidhi Habar Wal haddaanay ama Sacad Muuse gebigeennuba jannadaan wada gelaynaa mar hadduu ninkaasi inoo soo baxo. Dabala'aan baanu ninkaa ku dooranay iyo kacaay lacag bixiyaay cid walba u yeedhay. Haddaba ilaa giraan ilaa jeegaan ilaa balaayo baas, adinku Garxajisow maxaa idinka soo ma laga yaabaa idinku gacantiina inaad ku dumisaan taa dambe dhici doonto? Weliba anigu iminkaan sii sheegaya, iga qor, wax badan baynu isakiyo isaga joogi doonaa haddaynu noollahay. Reerka duminaya ee ninkaa mucaaradka koowaad ku noqonaya waa Ciidagale. Ninna ha weydiin soo Hargeysa ma wada
Waar bal ii dhib saaxiib Axmedow.
iminka weligiiba isgarxajisado uu aada nagu wada reerkaasi waxay Habar Yoonistan iyo waxaan horta waxay u haystaanba dad iska reer miyi ahoo iyagu inay Sacad Muusaha ay wada degaan dee ay ka midacsan yihiin.
Waar waa Garxajis, waa Garxajis, hadday iska dumiyaan waa iyagu ma naga dahana qaadanayna
Waar inaad basugow
Car waad arki doontaaye haddaan mucaaradka u weyn Faysal Cali Waraabe noqon.
maxaad dhigayso. Mid baa niyo Axmed Sakow ii dhib hadalka saaxiib.
bal iga hadhniyow.
Iga qor.
Anigu mid baan odhanayaa niyow, aniga kaa horreeyay, sug daacado saaxiib.
Muusena iminkaan la hadlayaa, sug sug,
Horta waa
Axmed Zaki baan mid odhanayaa.
Muusena waan la hadlayaa, caawa waan la hadlayaa.
Axmed
Garxajis
Halkaasaan
Zakiyow
kursigaa haw sii deyn baan leeyahay.
samafale uga dhiibayaa in adeer bal muudh yara gala
niyow codka qaybi wax.
War heedhaha, war
buuqe.
Maanta inaad waan doonaya imaan la
balukaadiya inaad ee ninka la idhaa ee ninka la idhaa haya
Daadan waxaynoo dhaa daba yaacaya haade.
Qolka in badan baanu saarrayn oonu ixtiraaminay, dadka waa la maamuusaadee.
dhegeyso. War bal haya Samafala, inaad intuu Samafala dhameeyo.
Aanu soo dhigno aabbihiin caarka waxay nahay wada damqanaya.
Ha Samafala hadalka markuu dhameeyo raggan kalaan hadalka siinayaan hadlina, nin walbaan hadlin baan hadalka siinaya, waan idin gaadhgaadhsiinaya, nin walba 3 minad oo soo dhigo u kaadiya hadalkaa kala boobine.
Aan soo dhigo inaad erkowdhe. Midda kale, Habar Jeclo maalin walba macabuur madowgoodaanu caynaa. Garxajis haddii saa loo yar taabtay, walaahi buurahaanu gelaynaa, caddaankaanu wada loolanaa, saliid cisayn mayno, waa iska wada qaylaya. Adeer waa laydinka sheekeynaya. Muusena iminka caawaan telefoon haddaa iminka telefoonka markaan dhigaan la hadlaya. Garxajis daraaddii horta waddankaas sii deyn baan oraya. Waxaad sheegaysa baa runa. Nimankan Garxajis waxa weeye waddanka way baabiinayaan.
Nala qaado, nala qaado wadaay soomaana.
Waa inaad waddanka haysaa baan leeyahay. Caawaan kula talinaya inuu waddanka hayo. In adeerkay weye, waan ka baxay.
Haya hortu waa yahay Samafalow. Eeg, aniga hadba wixii sidaad ila dhaqanto sideedun baan kuula dhaqmaya. Dadku caawa ha yaabaan inaan dadka caawa kaga yaabinaya.
Maye,
Niyow ilaali ku socon waqtiga inoo ilaasho.
horta meel buu soo dhigay, wuxuu yidhi ninkaasi Muusaan caawa taageeraya. Dee waa horta si wanaagsan haddaad taageerto iyo haddii aad markii hore wuxuu xumeeyey kasoo horjeesto. Horta annagu Cabdiraxmaan Ciro haddii uu maanta madaxweyne noqdo oo wax qaldo u niikin maynay, runtaan u sheegin. Waa saaad sheegto, waanu ku mucaaradaynaa, waana raganimadaana ku jirta wayna adeerkaa markuu wax xumeeyo magac xumadeedu maanta adigay ku saarantay wuxuu Muuse qaldo oo ka barbar niikinaya, laakiin waa inaad runta u sheegta. Isaaqa kale iyo reer Somalilandba waanu ka soo horeynaynaayo qodhaya xaradaaba adaa sheegay, waana noo gobonimo. Eegan mayna dee wuxuu qalda haddaa maalin walba daad isagoo hoos maraya meeshan iska hagaaji baan odhanaynaa. Dee anagu yo waa run, qaladka kuma raacayna. Dee anagu waxna waanu duminaa, waxna waanu dhisnaa, laakiin marka ay waalidu nagu kacdana way nagu kacdaa. Ciidanka buurtii waxaan ahayn ugu mashquulinina, inama buurtaa joogay bay ahaayeen odayaashooda ay la hadli karayeen.
Walaal waa mahadsantahay.
Isagaa Muuse ciidanka u diray, isagaa wixii halkaa ka dhacay dembigeeda lahaa, ilaa askarta uu ka daba keenu kusoo weeraray, ama kuwan unbaa dhiman lahaa ama kuwaas. Waxaasoo dhan Muusaa ka dambeeyey. Inaga toboga ah inugu meeraysanina. Halkaana waad sheegto Cabdiraxmaan Cire hadduu madaxweyne noqdo cidda qabsanaysa waa idinka baa tiri.
War heedheen, eeg, war waan idin
Waa rno, hadduu wax qaldaa nagaa qabsanayna.
Bes
siinayaa inaad Saleebaana waa mahadsan tahay, already way ku fahnee. Eeg, ha inaa waan ku siinaya
waa ma galaa.
Bal mayga qaybi de Axmedow.
Cabdiruus, waaye yara sugaa Cabdiruus inaad dictor dee waabaad hadashay, muud yara gal bilaahi caleyk. Eeg, ha inaadeer, eeg inaadeer, ma rabna inaan ku mashquullo habeen walba inaan ka sheekeyno hebel buurtuu galay, mid kale wuu ka baxay, kani waa cadow, kani waa shisheeye.
Aniga iga
Waxaaba waan soo xidhayaa caawa, doodaaba way xidhantay, doodaasi caawa halkaasaynu ku xidhaynaa. Ma rabna cid dambaba inay ka sheekaysaba, inaga daaya dadkaasi, mawduucaasi waa dhammaaday. Caawa mawduuc cusub baa inoo yaalla, waa arrimaha doorashooyinka iyo nidaamkiisa. War Suldaan Xasan oo korkaalay ninkii Xasan iyo habeenkiisa isu gasheen uu kaaga dhaansaday Sanfalow, odayga xagga hoose buu kaa daawanaya, ma wax isleeyahay rikoorkiiyo kaa jaran.
Oo muxuu iga dhaansan soorigii anoo karbaashay oo Bahdilay oo ka koonis badan soodigii garacii soo saaray dhakada dhukurnaayil maadeerka ahayne ee kaa geem ii ciyaaray.
Soo kii kaa dhaansaday adeere.
Wallaahi oo bilaahi anaa ka koonis badnaa baan kuli, waa kii hadal baan u diiday. Midda labaad, kii ugu liitay baad ii keentay. Ma ninkana yidhi weliba anigu waxaan moodi jiray inuu yahay Sacad Muuse kuwa noogu yaryare, markuu yidhi Celi Muusana iyo Cigalo Muuse iyo kuwaas wax jiraba ma maahaba dee Sacad Muuse ayay la siman yihiin. Waa 10 10 oday.
Kada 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 kada.
Marka waa laangaabba inanku si iska ciilane. Maxaad anigoo nin makaahiloo laandheera ah oo Sacad Muuse raggii talin jiray maxaad iga garab dhigaysaa? Maad Ilaahay ka baqayn? Waxaan ahay Xirsi Cismaankaa noqonaya, wallaahi Xirsi Cismaan baan u noqonaya iyo bilaahi ninkan kaanigola
Makaayil.
Waxaan warda inaad Suldaanow marna dee mar hadalka sidii yir waan nidaamsananaa dee nigadaa sheekooyin kale noo nidaamiyo hadal.
qaadanayo.
Ah, war heedhe dooda
Wax nidaam u sameeya.
In adeerkay ka warray, in adeerkay raganimadiisa intuu nimankii reer bariga ah dhex tegay inuu karbaashay, uu ku tuntay oo uu naageeyey iyo Burco ka sheekey iyo gurigii uu xisbiguu furay oo ninkii maxbuuska alahaa ka sheekey caawaniyow.
doodeeni baa
Arrinku programku saasuu ah.
niyow caawa ma baanaa Samafalow caawa.
War niyo aniga ii dhiib saaxiib mid baan niyo
Caawa ma hanjabaa ma baanaa niyow.
Waa bulukaadii daanadii ka horreey kuwiina waa hadasheen
waarta mid ii dhiib.
Ya.
idinka.
Niyo aniga wallahi hadlaya ii daaya niyo. Mid
Samafalow imika haddaad
Sawdigii hadlay.
baan nunoo u sheegaya samafalaa mid u sheegaya.
tiraahdo baan maxaa ku baani karaysaa? Bal waa kaas.
Ilaahay maanta
War
Waxaan ku baani
way
Cayduruusow hadal.
karaa, waxaan ku baani karaa,
Waa bal waaye, waa bal nimanka
Dee niyo
Cayduruuso
waxaan ku baani karaa.
qolka wax nidaam u sameeya waxaan.
hadle ukaadi ukaadi Cayduruuso hadle.
Aamusa, caawa anaa baanaya aabihiin iyo caarkiinaba.
waa bal Samafalo u kaadi, u kaadi Samafalo inaad
Wallaahi waan baanayaa, dhegeyso waaryaa, waxaan ku baanayaa.
waar sug bal horta dee dib yaro dhigo.
De maxaan u dhiganaa? May caawa anaga Garxajis waaba isu kahay wal weligay Garxajis lama hadal caawa.
War inaad laba qodob
Wallaahi waan qarxayaa, Garxajis ka xun daaqadan kala baxaya caawa dhulkan la taagan.
war laba qodob baan odhanaya anugu bes.
Ha yara aa kala aamusa dee si rag waaweyn isu dhegeysto. Maxaa la kardhanaysaa naadir? Waa iska sheekaysanaynaa meeshaba dood baa taalla. Waan iska kaftamaynaa.
Orinaada reer waan islaamaya dhalintaa meesha saaran. War laba qodob baan leeyahay inuu nimankaa dhalinyarada ee meesha saaran ee isku afka waxaan leeyahay horta in maada reer markaad hadlaysaan dee waxa fiican inaan hal qof wada jawaabin ee hadalku mid ku urursadaado. Wadanina waa xisbi qaran oo Somaliland leeyahay, waana la dhaliili karaa. Garxajisna waa reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq. Marka inaad halkaan Samafale sheego inaan hiidkiinu wada gaadhinayno bahasha xamilnaa taa intaasaan leeyahay. Samafalena waxaan leeyahay Samafalow inaad xisbiyada iyo Somaliland iyo Muuse ka hadashay horta inaad iimaanka dib qaadatid baa ka horeysa ood Somalilandnimadii ku soo noqotid ood ayiidid. Markaasaanu kala doodaynaa Somaliland iyo xisbiyada iyo Kulmiye iyo Garxajisba adoo ka baxay oo siidhisita oo Muqdisho joogaa nugu kaa dambeysay. Markaa dib u toobadkeen, markaa waa kaala hadlaynaa. Intaas waa intaa.
Waa kee kaasi?
Oo Samafale.
Samafale, Samafale heestan baa loo saaraa markay kulaato xaaladdu.
Intaas waa intaa. Hadday noqoto warniyow ninka Muuse Biixi madaxweynaha waxaan leenahay safarkiisii Burco madaxweynuhu hadallo iskhilaafsan markuu ka baxay ilaa Hargeysa ilaa Berbera ilaa Burco hadalladiisu ma fadhiyaan. Berbera wuxuu ka lahaa musharax maihi reer Sheikh markuu marayay hadal kaluu lahaa. Burcana Garxajisiyo wuxuu yidhi Hebar Jeclana waxay doonaysaa dagaal, Garxajisna wuxuu doonayaa doorasho. Markaa ku soo heshiiy markaa dee odaygii lamaba suurayn karo. Marka xaaladiisu waa bariga dhexe. Marka odaygana dib loogu noqday noqonaysaa oo bal laga soo hubiyo siduu wax u wado. Marka intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Waa taa heesta heesta Samafale, heesta Samafale. Samafale.
Waa degay wallahi odaygii waxaaga waa dagaale, waxaaga waa foodo.
Waa ka cararay.
Axmed Zaki waa caawa.
Waa mid.